Oo mar Maakhir la yidhi baasto lagu siinayay rag ka mid ah meesha la yidhahdo Jasiira Hotel. Wuxuu wada waa fidmo tolka dhexdiisa ah, iska ilaaliya tolow. Ninkaasi hadduu xas madaxweynaha Soomaaliya oo rabo cid inuu wuxu dhiso, wuxuu dhisi lahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, oo aad ogtihiin maalin walba tuuladu ku dhashay baa laga haystaa. Baran iyo Dhahar oo dowlad leh oo maamul leh oo degan oo aan balaayo ka jirin intaa leedahay ciidan baan u qorayaa, Maxaas maad u qortid? Xawaadle oo dad wanaagsan ah oo sharaf leh oo muddo badan dagaal ku jiray maad kuwa u qort? Firdhiya nagu yiraahdo baabuur soo raaca, ma istaahilo mana.
Waxaan ognahay in Xasan Sheekh uu halkudhigiisu ahaa Soomaali heshiis. Maanta Soomaali meel kasta ay joogto uu qori dable uu iskugu dhiibay. Waxaan uga digaynaa madaxda sare isku day kasta iyo tijaabo kasta oo ku wajahan deegaanadaas, oo runtii ay caddeeyeen dhaqanka iyo isimada iyo bulshadu inay noqoto fadeexad la mida ama ceebihii hadda ka hor kaga dhacay Raaskambooni iyo Jubbaland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bishii toddobaad 2025, annagoo ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Sanaag iyo Haylaan ee ku matala Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaanu ka arkaynaynaa halka war-saxaafadeed. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaan taageersannahay, aysannahay go'aamadii ay soo saareen dhaqanka gobollada Sanaag iyo Haylaan ee ay ku muujiyeen rabitaanka bulshada iyo masiirka ay kaga mid yihiin dowladda Puntland, ayna waxna ka dhisteen 1998. Waxaan aada uga xunnahay habdhaqanka guracan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya garwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdibarre ay ka wadaan deegaanada aan ku matalno baarlamaanka Soomaaliya. Waa wax laga xumaado in xukuumaddii loo doortay hagidda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan kala qoqobka, isku dirka, kala dilka bulshada iyo kala qaybinta bulshada walaalaha ee Soomaaliyeed. Waxaan uga digaynaa madaxda sare isku day kasta iyo tijaabo kasta oo ku wajahan deegaanadaas, oo runtii ay caddeeyeen dhaqanka iyo isimada iyo bulshadu inay noqoto fadeexad la mida ama ceebihii hadda ka hor kaga dhacay Raaskambooni iyo Jubbaland. Waxaanan uga digaynaa inay joojiyaan faragelinta ay wadaan. Waxaan kaloo u soo jeedinaynaa dhaqanka ixtiraamka naga mudan ee reer Khaatumo iyo dhammaan waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda inaysan ka aamusin duulaanka Xasan Sheekh iyo faragelinta uu deegaanada uu ku hayo, isagoo oo kaashanaya siyaasiyiin dhuuni raac ah loo adeegsanayo dalka iyo dadka. Waxaan filayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay arrintaas ka waantoobaan cid kasta oo wadda oo aan la kala dilin bulshada ku dhaqan deegaanadaas oo walaalaha ah oo dhiigga iyo dhacaanka wadaaga, oo runtii aan arrimaha siyaasadda ah bannaanka la iska dhigo. Reer SSC Khaatumo annagu waa taageernay, waana taageersannahay, laakiin marna ma yeelayno in jujuub iyo faragelin deegaanadayada iyo dadkayga lagu sameeyo, iyagoo oo ay runtii samaynayaan Xasan Sheekh iyo Xamse oo isticmaalaya siyaasado guracan. Oo aan waxaan ognahay in Xasan Sheekh uu halkudhigiisu ahaa Soomaali heshiis. Maanta Soomaali meel kasta ay joogto uu qori dable uu iskugu dhiibay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay laba talaan soo jeedinayaa. Midna waxaan u soo jeedinayaa reer SSC Khaatumo dhaqankooda iyo dowladdooda. Waxaan leeyahay reer Haylaan iyo reer Sanaag, Waxay leeyihiin albaab laga soo galo. Haddii uu dabcani ka galay inaad wax isku darsataan, dad walaala baad tihiin oo waxa weye runtii dhiig iyo dheecaan wadaag, waa inaad albaabka ka soo gashaan. Waxay u muuqataa waxaa hadda Laascaano ka socda oo dowladda federaalku ay waddo inaad rabtaan inaad ka soo gashaan daaqadda. Wixii ka dhacayna waad ka warhaysaan. Sideedaba haddaad guri aad ka soo gasho daaqad, dadka gudaha ku jira waxay ku oranayaan war tuuga tuuga qabta. Waxaan filayaa wixii ka dhacay Ceelbo iyo siyaasadihii Xamar laga soo maleegay iyo dadkii lagu shirin jiray oo khiyaaliga loogu sheekeyn jiray Hotel Jazeera inay daaqad idinka soo geliyeen. Qofkuna hadduu daaqad ka soo galo, dadka gudaha ku jira tuuggaa waa baacsadaan wayna qabtaan. Maantana waa ognahay waxa dhacay iyo waxa jira. Marka waxaan leeyahay inaanan mar dambe la isticmaalin in daaqadaha iyo faamaleerada laga soo galo. Khaatumo dhammaystirkeeda iyo jiritaankeeda annagu waa taageersannahay, laakiin waxaanu rabnaa in sidii 6 February go'aankii ay gaarteen baa laydinku taageeray. Dadka halkaa deganna mowqifkooda waa caddeeyeen, waa Puntland. Siyaasadda Xamar iyo Xasan Sheekh iyo Xamse ay wadaan, waan ognahay Xamse inuusan Kismaayo iyo deegaankiisa Afmadu tegi karin. Wasiirka arrimaha gudaha oo Cali Xoosh oo saaxiibkayna uusan Garowe iman karin, inuu yidhaahdo maamul baa dhammaystiraya, jujuubaya wiilal yar la magacaabo la dhaho waa la dhammaystiraya. Horena waa u sheegay inaysan u shaqaynayn, haddana ma shaqaynayaan. Ugu dambeyntiina waxaan leeyahay midnimadiinna iyo wadajirkiina halkaa kusoo gaarteen ilaashada. Siyaasadaha isjiirayana iyana dusha ayna ka marin, wixiina ku fara adayga. Waa mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima innaka xamiidu majiid. War-saxaafadeedkii waxaa akhriyey mudane xildhibaan Cali Mahdi Maxamed. Warka nuxurkiisu waa intaa bayaanka ku qoran. Waxaan annaga joognaa Xamar, goboladaasna waxaan uga wakiilnahay Muqdisho. Annaga iyo Cali Mahdi iyo rag nala mid ah waxaan joognay sanadka hor, waxaan ka hadlaynay isla qadiyadan Xamar oo mar Maakhir layidhi baasto lagu siinayay rag ka mid ah meesha la yidhahdo Jasiira Hotel. Waanu ka dignay, dadkaan uga dignay. Sidii ilaa maalintaa ilaa maanta waxaa socday howlgal maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogoobaya. Aakhirkiina aada ogtihiin in la yidhi ha laysku daro Maakhir iyo Khaatumo. Dadkan waxay leeyihiin dad fac weyn weeye, 27 bay sultanadeedu ka abtirsantaa. Ismadayada kale, isma kale oo sharaf leh baa jira, nabadoonaa jira, cuqaal baa jirta, dad xadaarad leh oo Firdhiya nagu yiraahdo baabuur soo raaca ma istaahilo mana bahalkaysano. Waxaan leenahay tol baan nahay, Khaatumo ku haynoogu filaato, Khaatumo inoogu fara adeega. Xasan Shiikh Puntlandna ma rabo, Khaatumona ma rabo, Maakhirna ma rabo. Wuxuu wada waa fidmo tolka dhexdiisa ah, iska ilaaliya tolow. Ninkaasi hadduu xas madaxweynaha Soomaaliya uu rabo cid inuu wuxu dhiso, wuxuu dhisi lahaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, oo aad ogtihiin maalin walba tuuladu ku dhashay baa laga haystaa, oo maalin walba ciidankii Soomaaliyeed baad arkaysaa meeshu marayo. Markaasu wuxuu leeyahay Badhan iyo Dhahar baan ciidan ka qorayaa Soomaaliyeed. War intaad Badhan iyo Dhahar oo dowlad leh oo maamul leh oo degan oo aan balaayo ka jirin intaa leedahay ciidan baan u qorayaa, Maxaas maad u qortid? Xawaadle oo dad wanaagsan ah oo sharaf leh oo muddo badan dagaal ku jiray maad kuwaa u qortid? Maad kuwaa dhaawacyada u dawaysid? Maad maamulkooda isku dubaridid? Maad Beledweyne iyo Jowhar heshiisiisid? Inta aad leedahay dal nabada iyo dad nabada baan fidmo isu keenaya. Marka waxaan leeyahay tolow, Khaatumo inoo ilaaliya, tii dhiigu inagaga baxay, dhibaatadu inaga gaadhay inoo ilaaliya, meel kale ha uga haqaltaaganina. Puntland furfuristeeda faraha ka qaada. Musharaxiinta maanta hadlay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, Cabdirasaaq iyo Jamaal iyo Cataash iyo muxuu ahaa musharaxii kale, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ismaduna inay mowqifkaasoo kale qaataan oo Maxamuud Harti ay raaligelin ka siiyaan wixii Firdhiya masaajidada kaga hadlayey. Xasan Sheekhna waxaan leenahay 80 jir baa tahay, cimri kuuma hadhin, dhul cuntay, dad cuntay, waxa kaliya kuu hadhay waa fidmada iska dah.
Oo aakhiradaada ku xisaabtan oo iska daa dadkan aad isku dirayso. Marka isagana intaasaan leeyahay. Reer Khaatumona waxaan leeyahay inoo ilaaliya Khaatumo. Puntlandna waxaan leeyahay indhaha fura, cadow badan baa jira, howlgal badan baa jira. Xasan nalkaa Garoowe ka jir shidan buu rabaa inuu damiyo. Indhaha kala fura, hoos wax u eega, midooba, midnimadeennana ilaa.